Yaa dhugta, yaa dhaqdo la dhacayane.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel baad joogtaan, maalin wanaagsan. Dhammaan asxaabta nagu xiran waa idin salaamay mar kale. Maanta Nimco Axmed Heybe maxay idin haysaa? Maanta Nimco Axmed Heybe, sidaad hore uga barteen, waxay idin haysaa maanta reaction. Reaction halka hore waxaan ka bixinaynay dad kaleente oo anaga markaas aynaan garanayn, laakiin maanta waxaa malaysaa reactionkeena inuu ka duwan yahay reactionadii horeeto kale. Waa laysjafa, wax ma laysku reebanayo. Reactionkeena maanta wuxuu ka hadlayaa amaba aan ka bixinaynaa waa dad anaga noo dhow, anaga qaas noo ah, anaga dadkeena ah. Yaa waayahe? Waa dadka bahda muturjumaanka filmaanta Hindiga turjumaan, khaasatan dadka ugu caansan uguna cadcad, Yacko Axmed Aadan Faarax ayaan maanta ka bixinaynaa reaction hees cusub uu isaga soo saaray markaas xalay. Heestu way cusub tahay, hadda dabka laga soo qaaday, dabka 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 way bisishahay. Marka ugu horeyso, intaanan walaalkay Yacko ka jafin, heesta ila ark.
Dalabka waxa intaad dalbateen in ka badan ma rabtiin adinka mushakal micnaha ka wada.
Wax iiu keenaysaa? Maxaa kugu dhacay?
Ya eber waay. Axmed Saadaq waxay ka bilaabatay isagoo oo kabaryeeri ah, hotel joogo ama baar, qof walba sida u yaqaano, oo kabaryeeri ee dadka wax ka iibinaya, xabad kala kacsan asmaraani oo kala xirana usoo gashay duqa. Walaalkay, dalabkeyga maxay igu keeni weysaa la dhahay. Aday waa fiiriyey saantii as dhahay, maba soo noqoninba.
Fiirinaysaa oo ismaqal ma jiraa oo.
Wallahi waa horta heesta marka ugu horeysa maxay ku bilaabatay? Waa la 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 Axmed Saadaq. Anigo waxaa la yaabanahay dad badan oo waaweyn yaa oo filimka turjumaye. Unaka waaweynaana ma ogdiino idinka markaa wal duqoobiye yaa wax noo dhimanaa biskeer hadda iyo koow iyo hees. Wallahi bilaa Yaxkoo keligiis maaha, jeekay xataa waa ku jiraa dadka soo heesooya. Sheekada intaan ka galnay waaye youtuber filim turjumo waan dhinac ka galnay, wax waa soo jilnay. Bal markaan haddana aan heesnay leeyihin, codkeena aa baroweno, idinka la idinku ekaata, anima ku jiro. Heestaan kusi soconaynaa.
Serta Production. Ayane, ayane, ayane.
Abo abo, waya bahasha dad waaweyna iskugu imaaday. Yacko Production horta waa maqlooya inuu Suldaan Saafiya umaleynayaa saaxiibkiis. Heesta eryadeeda waxaa iska leh Abukar Ilyaas. Abukar Ilyaas ninka iska lahaa Arxanlaay, riwaayadihii horeete, nin igu qaaliya Abukar Ilyaas, aada kuu salaamaya. Weli waxdaa qoroosid oo abwaan tahay waxaa waaye bahasha marka ma weynaan, anaka weli waa yarnahay, sheekada waa isbedel. Heestaa kusii soconayna.
Ayanay kuna dhalaalaye, dhalaalaye, ayanay kuna dhalaalaye, dhalaalaye, ayanay kuna dhalaalaye, dhalaalaye, ayanay kuna dhalaalaye, dhalaalaye.
Ayaanay huna dhalaalayay ee bahasha maroosaa. Waxaa waaye marba waa lasoo heesa haddii la dhaho wax ma laisku reebanayo. Waxaa waaye Yacko yaraana dib ugu laabato waaba ujeedaaye, bal aan aragna wixii kale aa soo wadid.
Socodka, dhismaha jirka, dhirirka jooga, una la dheegagay, dhalaalay dheeha muuqa, dhalaalay dhowrsanaanta. Nafti adiga dhoofsanoo dhigaa wax dheer haween, nafti adiga dhoofsanoo dhigaa wax dheer haween, una dhalaalay dheeha muuqa, dhalaalay dhowrsanaanta ayanay. Yaa dhugta, yaa dhaqdoo la dhaca ayanay, yaa u dhigo u dhibo jecel ayanay, yaa dhugta, yaa dhaqdoo la dhaca ayanay.
Wow, horta ereyada dhaliil mu ahaayo Abukar Ilyaasaa sameeyey, way kala kacsan yihiin. Dhinacay ku soconaya wax deel qaaf looma jiro. Fanaan waxaa looga baahan yahay haddii uu marba rapper ahaan uu raabeynin in ereyadiisa ay lahaanin ee ay lahaadaan Ereya saxsan aysan lahaan wax deelqaaf ah, sida heestaan hadda oo loo sameeyo kaleete. Axmed Aadan Faarax Basaadiq Yacko, waxaan ku dhihi lahaay waqtiga waadaha ajili jirta aada u yareed xoogaa, waxaa waaye dhagahan waa dhedheeraayo, laakiin waa isbubuuxis, maasha Allah, waa kala kacsan tahay heesta. Eryadeeda iyo codka inta buu fadhiyaa dabcan. Weli aan kusii socono.
My love ayaan hunoo dhalaale laale laale, baby dhalaale laale laale, macaan dhalaale laale laale, xubbi dhalaale laale laale, ayaanay jacaylka dhuuxa iyo dhiiga raaca ku dhiiraleeyo kali dheeliya hunoo dhalaalay dheeha muuqa dhalaalay my love.
Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha qaabka u jilooyo Zahra Asmaraani, qaabka iyadana u jilayso gabadha dhirirkeeda iyo muuqa iyo qaabka uu ku tilmaamayo waa waxaan caadi ahayn. Heesta inaba waa isleedahay iyada dhan, eryadeeda iyo waxeeda dhan, laakiin ana kastoo hees waa kashiixinaysa caddaa inaan bilaawo mugo teeda leeyaa.
Dhabtii adiga dhaafsanoo dhigaa wax dheer haween, dhabtii adiga dhaafsanoo dhigaa wax dheer haween, hunoo dhalaalay dheeha muuqa dhalaalay dhowrsanaanta ayanay, yaa dhugta yaa dhaqdoo la dhaca ayanay, yaa u dhigo u dhibo jeceel ayanay, yaa dhugta yaa dhaqdoo la dhaca ayanay, my love ayaan.
Yaa dhugtoo la dhaco u dhaxmuu dhahay, haa, yaa u dhiga jeceel ayaanay, waa gadanta heestan.
Hunoo dhalaalay laalay laalay, baby dhalaalay laalay laalay, macaan dhalaalay laalay laalay, xubbi dhalaalay laalay laalay, ayanay may dhalan dhayde idaan kula dhigo kusoo.
Wow, meeshay ku qabteen qaabka ee hoteelka, jawiga habeen waaye, say tahay kulli wax laga tuuro ma lahan.
Dhaweyn karaysa dhulka hooyo wali kumay dhalan, may dhalan dhayde idaan kula dhigo kusoo dhaweyn karaysa dhulka hooyo wali kumay dhalan ayanay, yaa dhugta yaa dhaqdo la dhaca ayanay.
Laakiin ani waxaa su-aal iga eh horta heesta okay waaye, top waaye, wax dhan. Axmed Saadiqna cod fiican uu baleeyahay, anima ogeyn, laakiin waxaan la yaabanahay ayagoo badan hadda le inay markay weynaadeen heesaha kula dilay dadka soo heesayane fili turjumadooda leema iskaga joogaanoo maxay dembiga usii badsanayaan? Yaa badanaa waa kusii soconaynaa weli.
Yaa u dhigo u dhibo jecel ayanay, yaa dhugta yaa dhaqdo la dhaca ayanay, my love ayaan hunoo dhalaalay laalay laalay, baby dhalaalay laalay laalay, macaan dhalaalay.
Heesta saa ujeedna riyo waaye. Gabadha adeega ii keen dhahday uu Axmed Saadiq ku baxay. Marka riyada marka ay dhammaato oo xaqiiqda laiskugu imaado, bal maxaa dhici doona? Ila arka.
Laalay laalay, baby dhalaalay laalay laalay, macaan dhalaalay laalay laalay, xubbi dhalaalay laalay laalay, baby dhalaalay laalay laalay, macaan dhalaalay.
Ya ba raalli ba fariis, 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 fariis. Welcome. May waa hadda idin keenaa, raalli ahaada, raalli ahaada.
Wow, Axmed Saadiq heesta markay dhamaata soo taaganay ku dhamaata sheeki Hindi. Hindi waa naga bareejeeyey. Hal heesaa lasoo niyeystay, waa lasoo qaaday heestii, lasoo dhamey, dalabkii waa doonaya. Marka heesta dhan waxay ahayd niyad leh. Waxaa iga su-aal ah ayaantan Yackoosaan uu ugu qafiifay oo isoo adeeg laga sugooyo, wax loo diray oo u taagan yahay. Waxaa waaye ayaan yar ma ahan, ayaan aan sahlnayn waaye dabcan. Yacko ee boogay codkaaga maasha Allah waaye. Heestu way kala kacsan tahay. Waa iska kaftan markii aan dhahay iyagoo dad waaweyn ah, adi iyo jeke idinka jafaaye.
Because hadda le hees bilaabeen waxaan ka waday macnaha waxaa horta qof walba hobby uu leeyahay. Qofka way kusoo dhici kartaa inuu heeso, inuu wax sameeyo, inuu wax jilo. Jilinka awalba waa ku wada jirna, laakiin heesahan gadaal ee maadaama idinkaga soo dhaceen dooqiina waaye. Waxaan idin leeyahay hore u socda, keep going. Laakiin ani JK hees iska dhaafaan dhihi lahaa. Yacko kastoo codkiisa waa soconaa, JK codka haween waa seerabtaa la isku fiican yahay, heesta meesha ku joojiyaan dhihi lahay. Asxaabay, inta sidaa uga baxo kajafooga Yacko. Yacko waa kajafaaye. Marka waxaa waaye qofka haddii uu hobby leeyahay, hobbygiisa wuu sameyn karaa. Halka aadna ka daawanaysa reactionkaasna waa Nimco Heybe Official. Wuxuu ahaa heesta ugu dambeysay oo Yacko hadda uu soo qaaday, dabkaa laga soo qaaday xalay aheeda umaleynaa heesta, may habeen hore aheyd, xalay oo keliya banaan ka taalaa. Marka wixii kaleeto oo saan oo kaleeto asxaabteena ay soo sameeyaan, insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. Asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, dhammaantiin aada idin salaamay, saanoo jeceshina idin jeclahay. Meel walba aad joogtiin caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku jooga.